Asalaamu calaykum. Qodobada wararka caalamka ee qeybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona, akhyaarta hawada nagala socotay, toddoba ka mid a ciidamada Mareykanka ee saaran markabka Abraham Lincoln ayaa la sheegay inay naftooda isdhaafiyeen, islamarkaasna dagaal xoogan uu dhex maray laba qaybood oo ciidamadaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan iyo weliba joornaalka caalamiga ee dalkaasi kasoo baxa ee Mehr lagu magacaabo, kuwaasi oo ku dhawaaqay xog warbaahinta kale aysan haynin in Iiraan ay heshay. Maxay ku dagaalameen? Waa maxay sababta ay toddobada isaga dileen? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Xigashadani waa dhinaca Iiraan keliya. Warbaahinada kale iyaga laftooda Iiraan ayay ka xiganayaan, laakiin Maraykankii weli kamuusan hadlin. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona nin laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka tegay xisbigii CHP, isaga oo ku biiray xisbi cusub. Imaam Oglu oo Turkigu ay aaminsan yihiin inuu yahay nin aad iyo aad ugu taagnaa madaxweyne Erdogan ayaa iska xaadiriyey xisbi cusub oo xarigga laga jaray xilli doorashooyinka dalka Turkiga ay fooda soo saaran yihiin. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, aad daawan doontaa, khiyaarta hawada nagala socotay, weli waxaa juuq iyo jaaq midna laga laaya, yacni jawaab laga laaya dalalkii Carabta, xilli Israa'iil markii labaad maanta iyo Jimco ah ay ku tiiqtiiqsatay, ku tumatay sharaftii iyo meeqaamkii dalalka Carabta, islamarkaasna Jaamacadda Carabta ay ku tilmaantay midda keliya ee u joogta inay hadasho. Waa wax iska hadlay yidhaahdeen. Haddaba maxaa ficil loo laayahay? Maxaa Jaamacadda Carabta hadal kusoo koobay warkeeda ayaanu fiirin doonaa, iyo weliba sida ninka wasiirka difaaca u ah uu mar kale budka ugula tuntay dalalkii Carabida. Annagu raalli kama ahin, laakiin iyagaa meeshiis dhigay. Intaas ayaan isleeyahay aad dul istaagtid. Soo dhawaada. Qof kasta muuqaalkani soo gaaraa, share garee, like saartada qaybta commentiga. Qodobkan waxaynu ku falanqeynaynaa wakaaladda wararka ee dalka Iiraan iyo joornaalka caalamiga ah ee Mehr lagu magacaabo ee isaga qaab wakaalad ahaan u shaqeeya dalka Iiraan ayaa wuxuu bannaanka keenay in toddoba ka mid a ciidamada Maraykanka dagaal dhex maray markab dushiisa badweynta taagan badda Carabta ay halkaasi ku dhinteen. Ma jirto ilo kaloo xaqiijinaya sababta. Ayay waxay ku sheegeen kadib markii ciidamada markabka saaran qaybtood ay ku doodeen, ay doodeen, ay iska hor yimaadeen. Halkan si fiican u maqal. Qolooyinka diyaaradaha dagaalka ee markabka ku rara, markabka horta isaga airport buu leeyahay, waa markab aada u weyn, ay iska hor yimaadeen iyo ciidankii markabka saarnaa. Meesha dagaala ka dhacay, qaangaada ka dhacay, waa bad dhexdeed, waa heyjad geeri go-ana. Halkaa toddoba askari baa ku dhimatay. Iiraan warkaasay noo soo sheegtay galabta, ay meel kasta kusoo qortay. Toddobada askari gacanqaad ay ku dhinteen. Sidoo kale dhaawacyo lix kalaa jirta. Iiraan waxay leedahay isku geyn askarta wareerku ku dhacay ee markaasi ku dhintay gudaha markabkani marka la isku geeyo waa 24 askari. Ama iyagu ha isdilaan ama badda ha ku boodaan, yani waa sida Iiraan leedahay. Ma jirto ilo kaloo madax bannaan oo warkan xaqiijinaya. Iiraan marka waxay leedahay ciidamada Maraykanka laftooda ayaysan ka go'nayn inay dagaalka Iiraan sii wadaano, waa ay ku daaleen rabitaanka ninka lagu magacaabo Donald Trump. Warkaas waa trending, hadduu soo baxay. Waaya, ninka u ah ciidamada difaaca, ninka difaaca u qaabilsan, wasiirka waa Israa'iiliyiinta, Mr Katz oo hadlay ayaa galabta waxa uu markii labaad ku dhawaaqay. Maanta barqadiina wuu ku dhawaaqay sidaan warkii hore kugu sheegay, galabtana waa ku celiyey. Wuxuu leeyahay annaga Carabta iyo warkooda ma galno, mana rabno. Arrintu maxay ka bilaabatay? Dalalka Carbeed, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ayaa war soo saartay ay leedahay waa in Jaamacaddu Carab waxay amraysaa in Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Suuriya, Gaza iyo Lubnaan. Ninkan marka wuxuu leeyahay warqaddii waan arkayoo waan jeexjeexay buu yidhi. Warqaddii ay soo saareen waan arkay, waan jeexjeexay. Kadib meel dabaqu saarnaa fartu wuxuu ku fiiqayaa Golan Heights, meel ka agdhow oo uu saarnaa. Wuxuu leeyahay wata aniga meeshaasaan joogaa, meeshan aan joogana yani waa gudihii Suuriya, moogtahay, yani waa dhulka Israa'iil. Wax annaga warqado la soo saaray iyo Carab hadalkeediyo ay naga jari ama nagu kordhinayso midna ma jirto. Yaa sidaas leh? Wasiirkii difaaca Israa'iiliyiinta yuu ku leeyahay dalalkii ugu badnaa ee Jaamacatul Carab warqad ay soo saareen buu sidaas u.
Baadilaya oo uu ugu tumanaya. Mar labaad galabta uu soo hadlay isagoo waraysi siinayay mid ka mid a telefishinada deegaanadii uu markaasi xoogga ku haysto. Wuxuu sheegay in mar labaad uu ku celinayo: "Dhegihiina fura, halkan waa Israel, ciidankeenana kama saarayno Gaza, kama saarayno Lubnaan, kama saarayno meesha la yiraahdo isheeg Suuriya." Marka warkaasuu ninkaas ku dhawaaqay. Waagaga qodobka ugu dambeeya, duqa magaalada Istanbul ee xilka laga qaaday, Akram Imaam Oglu, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xisbiga CHP ee mucaaradka dalka Turkiga. Ninkan laf dhuungashuu ku noqday Erdogan. "Waxaan si wada jira u furaynaa waddo cusub oo dhismo mustaqbal xoogan, dimuqraadi oo rajo badan u yeelaya dadka Turkiga. Waxaan idinku markhaati gelinayaa inaad qayb ka noqotaan safarkan, annagoo furi doono oo ku dhawaaqi doono xisbi cusub." Imaam Oglu ayaa sidoo kale la wadaagay inuu xiriir la leeyahay taageerayaasha iyo markaas taageerayaasha xisbiga cusub, taasi oo goordhow soo ifbixi doona. Duqa magaalada ee shaqada laga joojiyay ayaa lagu hayay xabsiga Marmara ee Istanbul tan iyo bishii Maarso 2025, xilligaasi oo la sheegay in lagu qabsaday, ayaa layidhi, waxyaaba musuq maasuq iyo isdabamarin. Ninkani marka la fiiriyo waa ninka ugu weyn ee ka hor imaan kara aragtida madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah, ila liqaa.